Kulan looga hadlayay tayeynta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayna ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ka socota dowladaha taageera Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Kulankan ay maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay dowladaha deeqbixiyaasha sida dowladda Turkiga, Ingiriiska, Talyaaniga, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadista tababarada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka iyo dib u dhiskooda, islamarkaana ciidamada xoogga dalka loo dhammaystiro saanadooda military. Kulanka ayaa intuu socday waxaa laisku dhaafsaday arrimo ku saabsan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo dib u howlgelinta xarumaha caafimaad ee gobollada dalka ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Liibaan Xuseen Cusmaan, madaxa hogaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayay saraakiishii ka qayb gashay kulanka islamarkaana la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkan.
Shirkan waa shir bil kastaba hal mar raaca oo logistic group la yidhaahdo, oo lagu runtii aan ku kala warqaadano howlihii ay hoggaanadu qabteen intii aan maqnayn. Qoladan beesha caalamkuna markay yimaadaan wixii naga dhiman ayay iyagana ka hadlaan iyo wixii nagu soo saa'iday. Marka waan kala waraysi qaadanaa. Marka wixii maxaa hore loo qaaday, tallaabo hore loo qaaday, hawshii aan isku ogeyn maxaa la sameeyey. Si example aan kaaga soo qaadan kale, hoggaanka caafimaadka oo kale, tallaabada hore loo qaadahayo maxay tahay, oo ah in isbitaallo clinic laga suubiyo gobollada. Markii la suubiyey kabacdi daawadii loogu talagalay xilligii waqti loogu talagalay ma la helay? Yaa idinka caawinhaya? Xaggee laga helayaa? Waxyaabahaas oo dhan, dhaawacyada meeqa dhaawac baa lasoo qaadaa oo diyaaradda soo qaada bishii lasoo dhaafay? Waxaasoo dhan baa tirikoob ahaan iyo wax ahaan iyo qaab ahaan, iyo raashinka inay ciidamadu gaadheen, sida matalan saadka oo kale, hogaan hubka rasaasta oo kale in maqaasino loo sameeyo oo hubka iyo rasaasta lakala saaro. Waxyaabo badan baa runtii laga wada hadlaa.
Kulankan oo ahaa mid bilaa ayaa waxaa looga hadlaa tayeenta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, iyadoo kulanka lagu gorfeeyo qodobadii ka dhaqangalay kulamadii hore iyo waxyaabaha hor yaalla hadda ee wax ka qabashada u baahan. Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.